Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo falanqeyna. Taariikhdu waa 7da bisha Oktoobar ee sanada 2021-ka. Barnaamijkan waxaan jeclahay in aan su-aalo kooban weydiiyo saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, kana weydiiyo dhowaan ayay ahayd markii aan waraysi la yeeshay mid ka mid a siyaasiyiinta caanka ah ee wadankani Kenya ee Soomaalida, Mudane Faarax Macalin Dawaara, oo ahaa afhayeen ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka wadanka Kenya, ahna siyaasi caan oo ruugcaddaa ah, arrimaha siyaasadda ee gobolkana si weyn uga faallooda, ayaa waraysi uu dhowaan siiyey SSTV waxaa falcelin badan ka sameeyey dadka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan iyagu markaasi u qaadaa dhigay baraha bulshada Soomaaliyeed. Waraysigaasi oo siyaasigu kaga hadlay arrimo doora oo ku saabsan doorashooyinkii ka dhacay deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Itoobiya, iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayay dadka Soomaaliyeed ka sameeyeen falcelin aada u fara badan, waxayna iskula wadaageen si xad dhaafa baraha bulshada. Haddaba bal arrimahaasi ayaan jeclahay in aan saaxiibkay Jaamac Gallad, oo isaga laftiisu falanqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka, aan wax ka weydiiyo bal sida isaguna aragtidiisu ay tahay, haddii Rabi qadaro, qaabka uu siyaasigaasi uga hadlay arrimaha markaasi aanu hordhignay. Waxaan jeclahay inaan ku horreysiiyo doorashadii taariikhiga ahayd ee iyadu dhowaan ka dhacday deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Itoobiya, khaasatan deegaanka Soomaalida doorashadii ka dhacday oo Mudane Faarax Macalin isagu uu sheegay inay ahayd doorasho xor iyo xalaala, islamarkaasina uu sababo badan ku sheegay inay tahay doorasho loogu dhowaaday dhinaca cadaaladda. In aan saaxiibkay hordhigo bal sida uu isagu u arko doorashadaasi iyo weliba qaabka ay ula muuqatay. Jaamac, soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guud ahaanba waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waana dhowa.
Way siyaasi Faarax horta wuu kusoo salaamayay.
Waa marna abti baan ahay, marna saaxiib baan ahayno.
Uu sheegay inaad abti tahay.
Ha, hadda ka horna ma waan la soo shaqeeyey oo waagii ololihii campaignka 2007-kii waxaa laga yaabaa isagoo hadda moogtahay siyaasad iyo waxyaalo fara badan buu ku jiraa, wax badan baan isla soo maray.
Waa soo wada shaqayseen.
Ha, wax badan baan isla soo marrayba. Laakiin isagoo hadda waxaa laga yaabaa inuu haa haddii waa nin badweyn ku dhex jira.
inuu waa si Si fiican buu kuu garanayaa.
Waa nin badweyn ku dhex jira wey. Marka waa salaamaya aniguna, marna abti baan u ahay, marna dee dhinaca siyaasadda aad baan ugu kala aragti duwanaan karnaa, laakiin waxyaabo badan oo kalaa jira iwad.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, aragti kala duwanaanshahaas waa waxaa u baahannahay in dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda falanqeeya ay kala aragti duwanaadaan, ceeb maaha. Adigu markaan fiirino doorashada deegaanka Soomaalida ka dhacday iyo guud ahaanba Itoobiya, Mudane Faarax waan wax ka weydiinay, waxa uu sheegay inay doorashadaasi ahayd mid dhinaca cadaaladda u dhow oo markaasi ururadii markaasi iyagu kasoo horjeeday xukuumadda ee mucaaradkaana ay u geli waayeen doorashada sabab la xidhiidha markay ogaadeen in taageerayaashii lagala wareegay oo xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee BB ay ka kasbadeen shacabkii Soomaaliyeed. Sideed u aragtaa adu arrintaas?
Waa runtii gudoomiye Faarax Macalin, doorasho waxaa ka dhacday meesha xor oo xalaal ah oo cadaaladda iyo maarata dimuqraadiyadda iyo markii la fiiriyo dee waayihii hore oo kale marka loo fiiriyo aada uga duwan. Wakaasa doorasho xor iyo xalaal ah yaa ka dhacday, soomuna dhihin?
Isagu siduu yidhi aniga rabay Anu Sidaad adu aragtaan ka rabaa.
isagu siduu u arkay. Sidaa uu u arkay isagu umbaan anna u arkaa.
Markaa isku aragti baad ka tihiin.
Ha, marka la fiiriyo, sababtoo ah xor iyo xalaal marka la yidhahdo, qofku doorashada qofkii la rabo maaragtay to inuu soo baxo, qofkii la rabo ee loo qorsheeyo markii maaragtay uu ku soo baxo, soo xor iyo xalaal maaha iyadoon la gaadhin.
Adigu sidaad u aragtay doorashada ii sheeg, Jaamac.
Maya, Haddee waa Maya.
Waxba ha ku wareegeysanin. Soo saas ma aha iyo maldahaad. Anigu waxaan kaa rabaa inaad toos u baxdo adiga aragtidaadu sida ay tahay.
Waxay Waxay ahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo tii deegaanka Soomaalida ka dhacda intii doorasho ka dhacaysay. Anigu waxaan ka joogay baan u malaynayaa laba doorasho yaan qayb ka ahaa, weliba tii 95-tii iyo tii 2000.
Ko.
Soomaadan garan, intii kale maanan joogin. Labada doorashaba waan joogay. Labada doorashaba waxaan ku jiray guddigii doorashada ee wax maamulahayay. Marka la fiiriyo dee tani waxa weeye waa doorasho xor iyo xalaal wey.
Marka kuwaa la fiiriyo.
Labada kun 2000 iyo hadda waxaan ku jirnaa 21, soo maaha?
Maxay kaga duwaneed kuwaas?
95-tii oo 96-dii baan ujeedaa doorashadii ahayd waxay kaga duwan tahay dee 96-dii iyo 2000 waa la tartamahayey.
Yaa tartamaya?
Waxaa tartamahayay xisbiyo, xisbi soo orod la yidhaahda iyo soo daf iyo maxaa WSLF iyo maxaa aduu axzaab magacyo noocaasa wadata, diil webi iyo maxaan ku idhaahdaa to
Waxaas leega isla ahayn, soo ma?
Ma leegada markii 96-dii baan ka hadlayaa. 96-dii leega ma jirin. Markii doorashada la gelahayay ka dambaa leegada la sameeyey, laakiin kolkii hore dhowr iyo toban xisbi oo mid walba qof uu yahay yaa tartamahayay. Wixii unba adugu inta laysu gegeeyey yaa waxaa lagu tartamay, yaa markii dambe waxaa la sameeyey leegada wakaasaa. Marka 96-dii doorashadii ahayd iyo tii 2000 ee anigu aan joogay, labada xilliba waa la tartamayey oo doorashooyin xarakaad leh oo laysku eryado oo baabuurta maxaan ku idhaahdaa to ay saa isu garab yaacayso oo dad ay tartamayaan bay ahayd oo caadiyahoo musharaxiinta dadka kale taageerayaahi ay maaragtay to goobaha qaarkood xitaa ay marmar isku maaragtay gacan qaadaan. Bahashu heerka gaadhsiisnayd yay ahayd. Marka taana dadka la raba unbaa soo baxayey, laakiin waxaa laysu ogolaa in la tartamo oo qofku uu tartami karo, laakiin cod kasta oo aad hesho iyo heer kasta oo maaragtay taageero ah oo aad haysato waxa weeyaan waxba kama aysan bedelaynin rabitaanka systemkii markaa jiray. Laakiin middani waxay kaga duwan tahay oo xor iyo xolaal u ahaydba wax ku tartamahayaba ma jirinba totally-ba. Kursi walba qofkii ku guulaysan lahaa keligii baa lasoo diray. Hadda soo madaxweyne taasaa xor iyo xalaala.
Adu marka xor iyo xalaal Say ku tahay?
Waxay xor iyo xalaal ku tahay inaan laylaba tartaminba, sababtoo ah qof qaylinhayo oo le waa la boobay ama waa leexaday
Haddaba soo qaylidii ma jirto in
Maya, laba wiil oo maxaan ku deegaanka Soomaalidu 93 degmo wey, 93-dii degmo laba degmo yaa labana waxaa yaa laba wiil ka soo baxday, labana laba wiil baa la boobay. Mide waa Awaare, midda kalena waa meelahan baan u malay Nogob meelaheeda inay tahay baan u malaynayaa.
Jaamacow.
Marka 273 xildhibaan oo baarlamaanka deegaanka Soomaalidu uu ka kooban yahay sida la sheego, laba qof baa ku jirta.
Jaamac, ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadi, xagga igu kaadi.
Marka waa doorashadii ugu dimuqraadisaneyd.
Jaamac, ii kaadi. Waqti baa inagu socda, moogtahay? Aniga ma rabo inaad ila wareegeysato ama ila meereysato. Ma rabo wax aan aragtidaada ahayn inaad aragtidaada iga dhigto. Adiga ma waxaad leedahay waxaa saxa doorashada inaan doorasho kastaba in hal xisbi ku tartamo, taasa saxa maad leedahay?
Ya.
Taasa saxa maad leedahay?
Maya, qaabka loo dhigahayo.
Adiga qaabka loo dhiga waxba kaama gelin. Adiga waxaan rabaa aragtidaada oo saxa inaan inaad cabirto.
Maya, aniga aragtidaydu Maya, aniga aragtidaydu waa in doorasho loo siman yahay oo dadka ka wada dhaxaysa.
Oo ayay u siman yahay.
Ummadda tartamaysa damcu ku jiro. Fiir, qof kasta wuxuu rabaa inuu meeshan isagu uu wax ka noqdo. Si uu taa u gaadhana waa inuu doorashada ka qayb galo. Xisbiga laysku soo sharaxayo ma aha mid khasaba ee waa midkii kolba uu qofku danaynayo hadafkiisa iyo afkaarta siyaasadeed ee isagu aaminsan yahay inuu ka dhex hirgelin karo, ama qadiyad ahaan iyo mabaadi'da xisbigan charterkiisa ku qoran ama maaragtay xeerkiisa ku qoran in uu yahay mid aaminaadda isagu uu aaminsan yahay mid maaragtay to la jaan qaadaysa qaabka iyadoo marka sidaa la yahay oo axzaab la yahay yaa la tartamaa. Haddii axzaabtaa lagu qanci waayana, qofku wuxuu kaloo xaq u leeyahay oo uu siinaya dastuurku in uu issharaxi karo isaga oo madax bannaan oo aan xisbina ka tirsanayn, inuu aragtidiisa usoo bandhigi karo deegaanka uu kasoo jeedo ama kursiga uu ka tartamayo dadka u dooranaya. In marka iyadoo la kala aragti iyo afkaar duwan yahay in la tartamo yaan anigu aaminsanahay. Laakiin waxay hadda dhacay xaqiiqdaha meesha yaalla, madaxweyne Mustafna uu sheegay isagoo markii uu codkiisa dhiibtay, wuxuu yidhi aniga 90 iyo walba intaas markay ahayd baa layga caydhiyay buu yidhi meesha, oo la yidhi buu yidhi habeen madow ka carar. Inta reerka naga loo tegay baa ka geli maysi doorasho eh. Isagu xitaa heerkaa ma uusan gaadhsiinin totally baa laylama tartami kara buu yidhi. Laakiin isagu wuxuu soo gaadhay heer ah In uu maxaanku idhaha uu la tartami karo qofkii markaasi kursiga loo waday isagu, laakiin qof kaleba in kursigan uu damac ka galo ayaa 4 bilood ka hor lasii mamnuucay.
Adiga marka hadda fiiri ikaadi ma waxaad
Somaa garan cid la tartantay haddii ay jirto madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo uu ka badiyey oo uu ka guulaystay.
Ciddii uu ka badin lahaa is soo sharaxday, soo marka taageerayaashii iyo shacabkii lagala wareegay maysan iyagu tanaasul?
Maya, maya. Meeshan taageerayaal lama kala wareegaba. Shacabka Soomaaliyeed ee maanta jooga deegaanka Soomaalida horeyna usoo joogay, waxaan u malaynayaa qof iiga xoogaalsan inuusan jirin. Sideedaba xisbi iyo wax ka socda Etoobiya qof Soomaaliya inta cod u rido ama wax eray xitaa kama dhegaysanayaan.
Laakiin waa dhinac warkii soomaa taasi?
Maya, ma aha dhinac warkii. Taa waa xaqiiq weeyaan. Maanta madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar magaalada Jigjiga haddaan ciidan iyo dowladnimada iyo waxa aan lagu khasbaynin, hal daqiiqad ah erey lagama dhegaysteen. Hal daqiiqad. Adduunka dadku waxay ugu necab yihiin qofka loo keeno, sababtoo ah qofku kuma imaanin rabitaankii shacabka, waxba muuna weydiinin. Qofka isagoo bac lagu wado unbaa la keenaa. Qofkaasi marka taageerada uu qof kale kala wareegi, caqligaa la rabaa inuu shaqeeyo moogta.
Laakiin qofkaasi waa madaxweyne wadankii wuu
Waa madaxweynaha isaga niman baa ka dhigtay ee ummadda uma aha.
nimana ka dhigtaanayso deegaanka Soomaalida looma keenin. So isagu ii kaada deegaanka Soomaalida baarlamaanka ii kaada baarlamaankii baa soo doortay, waa la ansixiyey, baarlamaankii baa gacanta u taagay, waa ansixiyey, meeshii madaxweyne ka tahay baa la yidhi, ciidankii buu la wareegay, hay'adihii dowladdu soo dhisay, shacabkii waa abaabulay. Miyuusan markaa taageerada la wareegi karin haddii loo arka aragtidiisu inay caafimaad?
Yuu kula Maya, yuu kula tartamay?
Dee xisbiyadii jira mucaaradka.
Maya, maya, markuu imaanayay madaxweynaha uu noqonayay meesha, markuu imaanayay madaxweynaha noqonayay, yaa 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 ka mid ah?
Rag kaloo kula tartamo hogaankiisa hadda nabadgelyada ka mid yahay. Hogaankiisa hadda nabadgelyada, Xuseen Qaasim.
Madaxweynaha deegaanka?
Ha.
Xagee ka dhacay tartankaas?
Addis Ababa.
Fiiri, khiyaaliga intaan iska dayno, meesha waxa yaallaan kuu sheegi. Mustafa cidna lama tartamin, lamana tartami doonto. Kii ka horreeyey cidina lama tartamin, kii kasii horreeyeyna cidina lama tartamin. Balaayo daraa taagnayd oo maanta deegaanka Soomaalida Ilaahay ka qaaday ma jirto. Shalay hadday Tigree joogeen, maanta Axmaaro ka daran baa joogta. May garatay? Systemkii Addis Ababa unbaa isbedelay oo maxaa Cabdi Iley ku duulay oo inta qabtay barqo ayar meesha xidhay, kadibna kan keensaday. Sooma garan? Haddii Mustafa ummadda Soomaaliyeed uu ka doonayo wanaag iyo in uu xukumo oo uu noqdo madaxweyne taariikhda gala, waxa weeyaan colaadan iyo naxligan uu abuurayo intuu joojiyo oo waa madaxweynihii deegaanka ee waxaan uu afuufahayo iska dhaafo, ayuu wuxuu samayn lahaa bulshadu codka ka raadsan lahaa. Ninkii la tartamahayana warkaa ila tartan buu dhihi lahaa. Wuxuu ku tartami lahaa waxa uu qabtay iyo waxa uu qaban doono.
Laakiin Mustafa kama reebin soomaa xisbiyada doorashada ka
Waxaa rabtay intuu soo istaago mikrofoonka qabsada inuu yidhaahdo cid ila tartami karta malo, xisbina ma tartami karo, anigana shakhsiyan cidi ilama tartami karto. Saas taas adduunka meel ka dhacda ma laha, adduunka meel ka dhacda ma laha. ONLF wuxuu ugu talagalay, isaga afkiisa ka yidhi, waxaan anagu sheegayna ma aha. Xisbi kale oo horta macno leh oo meeshan ka tartamaya ma jirin. ONLFna Nairobidan isagoo joogo oo shir aankii maxaanku idhaahdaa to lagu qabtay Nairobi joogo, oon weliba filayo dadkii wax ka duubay adigu inaad ka jirto, wuxuu yidhi oo uu lahaa meel walba ku jirta, waxaan diyaar u nahay ONLF inay kala yaacdo, ay baaba'do, oo hal dhumay iyo hal dhaan raacda noqono. Taasaan ku faraxsannahay oon ka shaqaynaynaa oon waqti badan gelinaynaa. Wuuna ka shaqeeyey oo sidii uu rabay way u noqon weyday. Soomaadan garan? Laakiin waxa weeyaan marka uu halkan sidaa ka leeyahay, markuu Jigjiga jooga maxaad u malaynaysaa? Marka eeg, guddoomiyaha ONLF xasaanad buu leeyahay, agtiisa lama mari karo, qori lagama jebin karo agtiisa. Isaga iyo Mustafa waa isku mid. Saasay tahay wuxuu u diray oo laga qaatay staafkii, gawaari gaariyaashii dowladda laga qaatay, guryihii baa laga saaray. Habeen madow baa inta lagu duulay baa layidhi gurigana nooga bax, gawaaridana noo soo wareeji.
Laakiin annaga ma ogin, guddoomiyaha laga qaaday.
Adigana Adigana iska tag. Labada guddoomiyadan laga qaadanin ma laha. Maxamed Cumar Cismaan wiilkii staafka ahaa iyo gaarigii baa laga reebtay. Kana sidoo kale habeen Guryaha kale ugu jiraan iska bixiyaan.
Laakiin guryihii lagama qaadan. May guryo dowladeed ku jira.
Guryaha kale bixiyaan. Fiiri, waxaa weye meeshan waa meesha waa la ficiltamayaa.
Laakiin marka waa loo celiyey staafka laftiisa, soo ma?
Ma yaa celiyey? Militariga Etoobiya u celiyey. Militarigii Etoobiya hawsha inta soo farageliyeen baa waxaa la yidhi ninkan sharci xaq buu u leeyahay. Staafka weliba kuwa isagu uu rabo Maya, annaga kuwaan rabna u keenin, maya, isagu kuwa uu ku qanacsan yahay u keenin. Marka waxaa weeyaan, marka qof raba in lala tartamo oo ka shaqaynaya wanaag iyo soomaalinimo, afcaasha noocaasa kuwii uu ku dhaqaaqi lahaa maaha.
Okay, marka
Markaynu doorashada u imaano, doorashada nin waliba kursiga uu ku guulaystay keligii baa ku tartamayay, marka laga reebo saddex afar saddex afar
Laakiin waxaa jaaniskaa bixiyey soomaa mucaaradka?
Mucaaradku dee fiiri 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 fiiri
Haddii ninku wax la tartamaba waayo oo la yidhahdo war waan kuu daynay, annagu waan ka hadhnay, sow keligii ma tartamayo?
maya Maya, daqiiqadii ugu dambeysay isla soo gaadheen.
Aye.
Daqiiqadii ugu dambeysay cid ka jeclayd ma ayna jirin.
Daqiiqadda ugu dambaysa in la yidhahdo waan tanaasulay, soo iyaga khaladka male markaas?
Haahe, ma laha. Maya, waxaa xaqiiqda markii la arkay inaad iskharash garayso oo dadkii kuu ololeyn lahaa lagaa laayo, lagaa dilo, lagaa xidhxidho. Maanta gobolka Erer la yidhaahdo, iyadoo doorashadii socotay, waxaa la xidhxidhay dhalinyaradii iska joogtay caadiga ahayd ee magaca ONLF wadatay. Yaa la yidhi hala xidhxidho oo aad maqlaysay. Wax kalena ma aha, waxay duubeen muuqaal yar bay meel ka duubeen. Markaasaa la yidhi xaafadda iyo eryada wixii jooga dhaha lasoo xidhxidho. Marka waxa weeyaan, waana marka dhinac laga fiiriyana dee waa cadaaladda iyo dimuqraadiyadda ayaa qofba si u yaqaanaa. Marka madaxweyne Mustaf wuxuu isagu inoo sheegay in doorasho xor oo xalaala ay dhacday, isagana aan cid la tartamaysaa jirin, uuna ku guulaystay 100%. Dadkii maaragtay codkooda bixiya isaga ay wada doorteen. Waa sax, waa doorasho xor oo xalaala, sababtoo cid kale oo loo codeeyo wax laga dhacay maba jirtaba. Tu ka xalaalsan midaasi ma ay jirto, sababtoo qof kula tartamayo wax ka xadho yaa wax kala ahaan lahayd.
Ad halkaygaadi waxaad sheegtay laba doorasho oo 96-dii ugu dambeysay, 2000 iyo sagaashan iyo labadii
Ma 2000. 96-dii ama 95-tii tii ahayd ba 96-dii deeganka Soomaalida ka dhacday.
96-dii iyo 2000 baad joogtay.
Ha.
Labadaa doorasho oo labadaba ay TPLF maamuleysay baad joogtay.
Ha.
Ma waxaad naga dhaadhicinaysaa aniga iyo dadka Soomaaliyeed in doorasho 2000 iyo 2000 dhacday iyo doorasho 96-dii dhacday oo TPLF tan weyne dhiigyacadkeed maamuleysay in ay ka cadaaladsanayd doorashada laba kun iyo maaragtay 21 oo isbeddel weyn Ethiopia oo dhan ka dhacay deegaanka Soomaalida?
500% oo goor bay ka cadaaladsanayd marka Ilaahay laga yaabahayo, sababtoo ah anugan dhiban ma aha aniga Tigree iyo Axmaaro midna aniga waxba ima tara, labadaba isku meel bay joogaan.
Axmaara meesha ma joogta, Oromaa joogta, Oromaa joogta.
Dhibaato maya, ma waxba Oromo ma haysee, maya, waxba Oromo meesha lama joogtee.
Aan ku xusuusiye.
Fiiri, waxaa ku tartamay, anu degmada Shilaabaan joogay, guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada qaranka Itoobiya ee heer gobolna waan ahaa.
Ko. Haye.
Anoo markaa Xamar ka tegey oo bacda igu taallo oo aan umalayn 10 beri inaanan joogin, maya, 10 beri bay anoon joogin yaa tartan la galay, tartankii baan ku guulaystay.
Ada laftaa bac lagu geeya xilligaas. Waay.
Soomaadan garan, waa 95 kii bay ahayd dabayaaqadeeda doorashada Ethiopia, 95 kii dhacday. Tan deegaanka Soomaalida waxaan jeclahay inay dhacday 96 kii ama dabayaaqada 95 kii, labada midkood bay ahayd, aad uma sii xasuustee. Waxaa ku tartamayey xisbi la yidhahdo WSLF.
Oo xagee ka jiray?
Deegaanka Soomaalidu ka jiray. Ninkii la dhihi jiray Xasan Jire Qalinle.
WS laftiisu halgantee.
Haa, Xasan Jire, Cabdinaasir Aadan Yaraa markaa guddoomiye ka ahba, soo maahay nin la yidhaahdo.
Haye.
Eeg, xisbiga WSLF wuxuu ka tartamayey saddex xubnood baa degmada Shilaabaha ka soo baxaysay.
Haye.
Saddexdii xubnood ee degmada Shilaabaha ka soo baxday, waxaan filayaa, maya, shan xubnood bay ahayn 95 kii. Shantii xubnood ee ka soo baxay, Siyaad Isaaq Cawleed iyo Mahdi, nin la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, to Mahdi Guuleed, Mahdi Guuleed.
Mahdi Ayuub.
Maya, Mahdi Guuleed, Mahdi Ayuub waa fiiq iyo meelahaas jire, iyo Sheekh Cabdinaasir Aadan Yare iyo Cali Baashi Sheekh Cabdi Dhugad iyo maxaan ku idhaahdaa to iyo mid kale. Shantaa qof baa ka soo baxday. Labo waxay ku soo baxday, mid wuxuu ku soo baxay WSLF oo Sheekh Cabdinaasir Aadan Yare inuu ahaa baan jeclahay. Laba, Sheekh Cali Baashi Sheekh Cabdi Dhugad iyo mid kalena waxay ku soo baxeen ONLF bay ku soo baxeen. Maxaan ku Mahdi Guule, Mahdi
Se u wada 96 ONLF way dagaalamaysa?
Haa, hadee waxaa jirtay ONLF kalaa jirtay.
Haye.
Waxaan ku idhahdaa Siyaad Isaaq iyo ninkan kale Mahdi la yidhaahdaana waxay ku soo baxeen Leego.
Haye.
Leego wax la yidhahday ku soo baxeen, soo garan, oo tii maaragtay dowladdu ay wadatay. Waa degmada Shilaabo oo anigu aan joogay yaa saddex xisbi yaa ku soo kala baxday.
Haye. Oo xubnihii baarlamaan ka mid noqday
Waa shan xubnood baa xilligaas ka yay degmadu lahayd.
ay degmadu lahayd.
Shantii xubnood Saddex xisbi bay ka soo kala baxeen.
Saddex xisbi ka soo kala baxeen. Haddana?
Haddana hal xisbiyaha jooga. Soomaalan garan cid inta lagu istaagay layidhi ma tartami kartidna ma jirtid. 2000 markay ahaydna waxaan jeclahay guddiga doorashadan ku jiray waan ka baxay markii dambe. Oo magacyadanadii oo sidii u qoran yaa dib yaa nalooga yeedhay, seminaar baa naloo soo furay, waan soo dhammaysanay. Markay meel dhexa maraysaan anigu ka baxon ka resign gareeyey. Maxaan ku idhaahdaa to niman markaas aan isku aragti siyaasadeed aan ahayn yaan ku biiray oo soo daf la yidhahdo, xisbi soo daf la yidhaahdo. Waxaan jeclahay Cabdi Kabadhe miyaa la dhihi jiray oo u sharaxnaa afhayeenka, waxaan jeedaa wakiil gudoomi xildhibaanka Qoraxay, gobolka Qoraxay oo dhan ku matelaya federaalka yaan wakiilo ah.
Gobolka
Maxamed Sarhaye Xidig baa la tartamayey. Soo garan barqaana laga qaatay.
Ii kaadi hadda, halkaa iu kaadi, halkaa iu kaadi. Aan soo noqdo doorashadan hadda maanta dhacday, aan usoo noqdo qodobkan waan ka baxaynaa. Doorashadan hadda maanta dhacday markaan usoo noqono, Mudane Faarax oo aan la hadlay ama STV waraysiiyey waxa uu sheegay in labada xisbi ee mucaaradka oo la kala yidhaahdo FEB iyo ONLF sababta ay doorashada uga hadheen ay tahay inay ogaadeen in taageerayaashoodii lala wareegay, sidaas daraaddeedna ay yidhaahdeen wejiga keliya ee wejigiinu ku nabadgalaya waa inaad doorashada ka hadhaan. Adigu aragtidaas ma aaminsan tahay in labadaa xisbiba markay ogaadeen in taageerayaashoodii laga qaatay inay doorashada ka hadheen?
Ilaahay baa hadiye. Waqtigaa nagu simay.
Adigu ma aaminsan tahay
Ma waqtigii waayaha waxa uu nagu simay xisbigii Etoobiya ay wadatay yaa maxaan ku idhahaa ONLF kaga yaa waxay ogaatay in yaa waxay ogaadeen ONLF ba waxay ogaatay in xisbigii Etoobiya ay wadatay uu ka codbadinayo oo uu cidlo kaga tegayo. Taa in aan dhagahanagu maqlaan waqtiga iyo waayaha nagu simay.
Maxaa ula jeedaa?
Ma xataa qof ka socda xisbigan iska daa aaminaad maaha, xisbi Etoobiya ay wadato baa iska daaya qof afka xabashiga qofka ku hadla deegaanka Soomaalida waxba macnaa kama laha. Afka xabashiga qofka ku hadla Jigjiga waxa weeye dadku xitaa inay salaamaan oo la istaagaan ceeb bay u arkaan. Adiguna waxaad ka hadlaysaa xisbi ay Etoobiya wadato, yaa xisbigii soo halgamay baa wuxuu ka baqay inuu ka guulaysto oo wejigooda ay ilaashadaan dhaga dameeraad lagu maqay warkaas. Laakiin waxa meesha yaalla yaa waynu ognahay. Isaga madaxweyne Mustaf isagaa inoo sheegay.
Mustaf
Aniga habeen madow baa wuxuu yidhi, waxaa la yidhi buu yidhi Meesha ka guur oo carar.
Meesha ka guur. Wuu ka guuray sooma?
Haa, isagu xitaa Ma dadkii ka soo horjeeday markii waa cadaalad marka loo fiiriyo midda hadda dhacday cadaalad bay noqonaysaa, sababtoo ah isagu kumaba siminba qof la tartama magaalada Dhagax.
Taas marka ma cadaalad bay? Isagu laakiin cidna guura muuna leen.
Maya, haddi waxan waa laga shaqeeyey, waxan waa laga shaqeeyey degmada Awaare wixii ka dhacay, fiiri, waxan waa laga shaqeeyey, waxan waa laga shaqeeyey. Waxa mar haddii nidaam dawliya iyo qaab dawliya looga shaqeeyana oo nidaamka dowladnimada waxaa la rabaa inay noqoto mid dadku leeyahay oo ummadda u dhaxaysa oo siyaasadeeda waxay doonaysa iyo waxay diidaysa la fahmi karo.
Jaamacow, marka su'aal kale, dhinaca kale.
Mucaaradkana kula loolanta, fiiri, mucaaradkana kula loolanta saaxada bulshada dhexdeeda ah. Soomaadan garan wax inta la soo go'aamiyey oo meel walba la tegey oo gaari walba oo la yidhi ONLF baa karaysanaysa, la yidhi haddaad halkaa ka dhaqaaqdo ayaa weylak la yidhi, oo la yidhi gaari walba markii inta loo tegey gawaadhida meeshan Jigjiga gawaadhida la karaystaa, laanguruusalada iyo qabaalada iyo yaa la karaystaa maalinkii kun iyo dhowr boqol oo lacagta Etoobiya yaa lagu karaystaa. Laanguruusaladii iyo qabaaladii ay karaysan lahaayeen yaa la yidhi gaarigii qaadaya adaa isyaqaana, taargada xunun baan kaa fuqsanaynaa, gaariyaashana taargadoodaa ka qaalisan baasha ku dhegan Soomaaliya dabada kaga dhegan, taasaa ka qaalisan.
Halkaa u gaadi, halkaa u gaadi. Hadda Jaamac Mustafaad kusoo celcelisay, Mustafa Dhagax Buur buu ku codeeyey, isagana laga doortay oo xildhibaan looga doortay heer deegaana.
Waa tusaale, waa madaxweynihii deegaanka Soomaalida.
Madaxweynaha ii kaadi, hadda madaxweyne uuna tartamayn, xildhibaan heer deegaan u tartamay oo magaalada Dhagax Buur matali doona iyo gobolka Jar. Dhagax Buur baa laga doortay 54,000 oo cod baa maaragtay iyo weliba siyaado yuu kusoo baxay. Xisbiga BB xubin ka mida oo gobolka Liibaan iyo meelo kamida ka tartamayso gabadha weliba waxay kusoo baxday 580 iyo dhowr cod, half milyan ka badan.
Oo kun.
Oo kun, half milyan dad ka badan oo codad ay heshay. Xildhibaanadan codadka noocaas helaya miyaa la odhan karin taageerayaashii deegaanka joogo dhan way kasbadeen?
Ha, Waa xaqiiq.
Maxaad ilaahday marka mayna ka kasbanin?
Ya.
Maxaad
Dee ma dadkii waa waxan waa la iska leeyahay mooyaane. Fiiri, codkan inuu qaybsamaa la rabaa. Mustaf meequu helaa tiri? 54,000.
Iyo siyaada.
Waa populationka dadka magaalada Dhagax Buur ku nool nuskii weeye, soo maha? Dhagax Buur markay ugu badato 100,000 oo qof baa ku nool. Ay cirkaa u boodo. 100,000 ee qof waxaa la rabay inay u qaybsamaan inta xildhibaan ay kasoo baxayso, midna 5,000 kusoo baxo, midna 18,000 kusoo baxo, midna uu kusoo baxo 9,000. Saasaa la rabay, moogtahay. Laakiin dadkii warqadaha fiiri, warqaduhuna warqado lasii dadka loo sii qaybiye ma aha. Warqadaha iyagoo jawaana lagu wadaa la qaybinayay. Meesha la yidhahdo Aw Barre oo kale xildhibaan baa 400,000 kusoo baxay. Dadka Aw Barre degan ma 400,000 bay degan yihiin? Hal xildhibaana yaa 400,000 kusoo baxay. Meesha la yidhaahdo Dhagax Buur xildhibaan baa isna wuxuu kusoo baxay, heer federaal buu u tartamay aan maleyna, 300,000. Wuxuu matalayaa baa la yidhi walba saddex degmo. Xasan Macalin yaa wuxuu kusoo baxay intaasoo boqol, 300 iyo 400,000 oo adigu meeshii waxaa weye qofka qof la tartamahaya ma jiraan waagaa iyada ah. Laakiin mid 8,000 hela iyo mid 9,000 hela iyo mid 10,000 hela, ka cod sare lama fiirinaynin. Nin walba wixiisa markii loo tiriyo ka codka ugu hooseeya lahaa qaadanayay. Tani laakiin waxay xor iyo xalaal ku tahay, lamaba tartaminba. Nin walba madaxweyne Mustaf cidi lama tartamin, aniga cidi lama tartamin.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Ma meeqaan kusoo baxay anugu? Halkan anoo jooga lay doortay.
Adige?
Halkan anoo jooga yaa lay doortay.
Taliyaha ciidanka xoogga Soomaalida?
Maya, waxaa la ii doortay xildhibaanka xildhibaanada.
Xildhibaanka deegaanka lagaa doortay.
Ya.
Waa mahadsantahay.
Ma aqaano meel layga doortay.
Waay, xildhibaan Haye, xildhibaan.
Xildhibaan baa tahay baa lagu yidhi. Marka waxaa weeye waa iska sidaasoo waxaa weeyaan wax macno ah oo ay leedahay doorashadan haba yaraate oo ay soo kordhinayso oo aan ka ahayn inay doorashadii ugu cadaaladsanay tahay marka laga fiiriyo meelo badan ma jirto. Meelo waxaa jira anoo haddii cadaaladda deegaanka Soomaalida hal baan ku yaan ku fiirinayay, hal meelahan degmada Awaaraan ka fiirinayay, sidii aan ka yaabayay bayna u dhacday. Haddii degmada Awaare ay ka soo bixi lahaayeen Xildhibaan, waxaa ku gaar ahaa dhalinyaro yaryar oo dalka wax u baratay oo hore una soo halgamay, dhiigooda usoo daadiyey, aqoonna Ilaahay siiyo, halkan jaamacada kaga baxay yaa tegey.
Maxaa ku gaar ahaa?
Waxay dhaheen anagu xisbi kama sharaxina, sidaan aan ku sharaxanahay.
Macnaha
100% wiilkii guulaystay Maxamed Wacdi ahaa codkiisa isagoo taagan baa ayar nin kale loo yeedhiyey magaciisa, magaca inta laga bedelay. Waa saan Etoobiya ku naqaanay.
Ya.
Saan Etoobiya ku naqaanay 2000 markay ahayd ee doorashadii hore anigu aan kuu sheegahayo. Adiga markaad 8,000 kusoo baxdo, anigana aan kusoo baxo 13,000, magacaagi unbaa aniga laysiini. Aniga magacaygii saddex, haa, aniga magacaygii 13,000 soo kuma qorayn, Jaamac soo kuma qorayn. Nuur 8,000 helay baa la dhihi, Nuur waxaa uu helay 13,000. Caadada Etoobiya saasay ahayd. Laakiin yaan layla tartamin.
Hadda marka maatii baa ka dhacday.
Yaan layla tartamin ma ahdee, tan way ka weyn tahay, tan waa waxaa weeye waa guul weyn.
Marka ma waxaad leedahay wiilal oo halkaa ka taagnaa baa soo bixin oo codad?
Haddii ha dimuqraadiyada, hadday dimuqraadiyada iyo wax un la xeerinayo waxay ahayd waa la barxaa, moogtahay. Waxaa la rabay in la yidhahdo degmo walba waa inuu ka soo baxo hal qof oo madax bannaan inay jaangooyaan ba. Ma waxay dhaheen wuxuu annaga nagama badna isba.
Dadkii madaxa bannaanaa meeqa qof baa soo baxay?
Laba.
Xagay ka soo kala baxeen?
Ma aqaano.
Laakiin labaa soo baxay.
Laba qof 273 baarlamaanka moogta deegaanka Soomaalida iyo dadka deegaanka ba isla eg.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Waayahay, arrinta doorashada warkaagu waa cad yahay, waa ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Khilaaf baa ka taagan labada mas-uul ee ugu sarreysa ka dhaxaysa. Gudoomiye Faaraxna waxa uu sheegay eedda dhan inuu iska leeyahay ra-iisul wasaaruhu, oo yahay nimaan dowlad aqoon ahayn, uu yahay nin aan dowladnimada waxba ka aqoonin, islamarkaasina Bakland iyo meelahan tusbax watay. Adigu Faarax dee waxaan ku yarognahay dhinaca nabad iyo nolol baa lagu xantaa, adiga laftaada dhinaca mucaaradkaa lagugu xantaa. That's why aan arrintan maadaama oo labada qodob aada loo qaadaa dhigay baraha bulshada la iskula wadaagay, aan adiga wax kaaga weydiinaya. Adigu seed u aragtaa arrinta khilaafka ka dhexeeya labada mas-uul?
Ma labada mas-uul khilaaf kama dhexeeyo. Qofka yidhahda khilaaf baa ka dhexeeyana wuu khaldan yahay. Wax khilaaf oo ka dhexeeya ma jiraan.
Muxuu yahay waxa la isku
Farmaajo maya, waa nin dulmi iyo maxaan ku idhaahdaa to cadaalad darro ku socda oo raba inuu ummadda Soomaaliyeed afduub ku haysto, iyo nin le war Soomaalidu sidan kuma gasho weeyaan.
Kee marka sida leh?
Farmaajo muxuu ku joogaa meesha?
Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliya.
Ma aha, ma aha madaxweyne.
Kan muxuu ku joogaa?
Maya, kan wuxuu ku joogaa waa xilgaarsiin weeye.
Dee kanba inta madaxweyne kale imanaya isagaa joogaya ismahan.
Baarlamaanka Soomaaliya yaa u ansixiyey inuu noqdo xukuumadda xilgaarsiinta.
Kanba Madaxweynaha xilgaarsiintu yahay sooma?
Fagaare. Ma aha.
Yaa madaxweyne noqonaya haddii isagu meesha ka tago?
Waxaa gudoomiyihii
Looma baahna gudoomiyihii baarlamaanka, isagaa jooga meesha.
Dalku fiir, dalku sharci buu leeyahay, dalku sharci buu leeyahay. Ma aha dalku wax jaantaar rogan ah oo qof waliba sida uu doono.
Sharciga dalka-
Jacayl qof haddii laga hadlayo, waxay dhan dhamaystay, jacaylka qofka haddii laga hadlayo waa sax, Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya. Dastuur bay leedahay Soomaaliya, nidaam iyo sharci bay leedahay. Nidaamka iyo sharciga u degsan wixii ka baxsan waa khalad weeye. Maxaa Cabdilaahi Farmaajo hadduu rabo inuu sii joogo, waxay ahayd inuu sifo sharciga inta maro uu yidhaahdo: "War waqtigaygii waa qaban waaye doorashadii ee maxaanku idhahdaa muddadaas hanaloo kordhiyo." Soomaadan garan, laakiin muuna dhihin.
Hal su-aal aan ku weydiiye.
Ha.
Rooble yaa keenay meesha?
Baa Farmaajo keena.
Madaxweynihii isaga keenay ee weliba u wakiishay arrimaha doorashada inuu ka shaqeeyo, yuu Rooble intuu amar diiday oo uu waxba ma tiidi yidhi oo uu soo duulay oo wadan uu wadanka Soomaaliya 3dii sane ugu dambeysaba khilaaf kala dhexeeyey uu tegey oo macawis iyo cumaamad la tegey oo madaxweynihii wadankaasi cumaamad iyo shaal usoo hugiyey oo usoo xidhay, ayaa haddana markuu soo noqday waxa uu yidhi Farmaajo waxa uu sheegay iyo warqadan uu maaragta sheegay waxba kama jiro. Arrintaasi miyaysan ahayn qariska tuurnimo meesha ugu xumayd?
Maya, fiiri, Farmaajo ninka la yidhaahdo Rooble waxaa keenaba, yaa keenaba tiri, soo maahayn? Waxaa keenay Farmaajo keenay. Markuu Farmaajo keenayay sharci buu ku joogay, mudaxileedkiisu muuna dhammaanin. Mar haddii mudaxileedkiisii dhammaaday oo timekii loogu talagalay uu dhammaaday, sifo sharcigana baarlamaan sharci uusan ugu kordhinin, waqtigiisu mudaxileedkiibuu ku ekaa, wuxuu ku joogi karay oo keliya waa hal sifo oo ah heshiis siyaasadeed oo madaxda ama daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya, waxaan la yidhaahdo shareholderska, ay ku wada heshiiyeen oo laysku afgartay inuu halkaas sii joogo isaga oo aan safiirna qaabili karin, warqadna saxiixi karin. Xilkaas haddii uu damac kaga jirana uu isaga oo musharaxa ayar tartamo kuna sii magacownaado madaxweynaha dalka oo laakiin aan wax awooda lahayn, xukuumadduna ay ahaa. Waxan waa la soo maray, wax hadda meel cusub la jeexaya maaha. Dowladnimada ninba sibuu u yaqaanaa. Ninbaa gurigiisa wuxuu u yaqaanaa inuu isaga uu dowlad ka yahay, nina jacaylkiisa iyo rabitaankiisa ayuu dowladnimo u yaqaanaa. Maxamed Xuseen Rooble waa hay-adda fulinta ee dalka Soomaaliya. Waxay leedahay qodobka 103, marka mudaxileedku dhammaado waxay ku shaqaynaysaa awood xilgaarsiineed bay ku shaqaynaysaa. Dalku dastuur buu leeyahay ee ma aha wax jaantaa rogana, ma aha jacaylka Farmaajo ama nacaybka Jaamac ama rabitaanka Nuur ikaadi dal laguma maamulayo. Waxa uu qof kaadi, waxa uu qof doonayo iyo waxa sharcigu yahay waa kala labo. Haddii ra-iisul wasaare Rooble uu guntigii maxaan macawis u xidhay Uhuru Kenyatta, te kaniba axmaaru dhunkanaya, maxaa tan ka dhigay, maxaanku idhahdaa, to tuka cambaarle? Midna waa gunti giijiye, midna waa axmaaro dhunkade. Gunti giijiya wuxuu ku joogaa sifo sharciga, axmaaro dhunkadana waa iska joogaa meesha. Guriga meesha isagu ma laha, Villa Soomaaliya la yidhaahdaa.
Villa Soomaaliya madaxweynaha la bedelay Farmaajo.
Ninkii ku haynaya Walaalkay Faarax Macalinna anoo ixtiraamaya, eeg, cadaalad darro iyo dulmi iyo xaq darro ayuu u hiilinayaa. Wuxuu u hiilinayaa ummadda Soomaaliyeed oo gumowda oo qof, maxaanku idhaahdaa, shisheeye kalkaala oo jaajuusa oo u shaqeeya cadow ayuu rabaa inuu dadka Soomaaliyeed u gumeeyo. Wuxuu mucaarad ku ahaa ninka lagu magacaabi jiray Xasan Sheekh Maxamuud oo uu lahaa waa kanoo waa keer kan oo ka liita oo 5000 oo dembi galay oo qalbi dhagax dhiibay oo dhallinyaradii Soomaaliyeed, 10,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeeda ku shubay Eritrea oo aan maalin ka hadlin, oo dhibkii iyo dembigii uu qalbi dhagax ka galay maalin aan ka hadlin, oo waxaad ogeyd ee aafo ahayd ee deegaanka ka dhacday qeybihiisa kala duwan ku soo rogay Jubbaland cunaqabatayn, dadkii ku xasuuqay meesha la yidhaahdo ee Baydhabo, meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb weerarkii la ogaa ku qaaday, waxa uu sameeyey oo dhan la ogyahay, yuu walaalkan u hiilinayaa oo uu leeyahay dowlad buu yaqaanaa. Dowladnimadu ma aha midda rabitaanka ku timaada, waa mid sharci ku timaada. Waxa uu rabo Faarax Macalinna waxaa weeye rabitaankiisa inuu Farmaajo ku joogo.
Inuu ku joogo isagu suu jecel yahay. Eeg, meeshan ahdaaf iyo dana siyaasadeed baa la kala leeyahay. Wixii aniga aan taageersanahayna waa xadiis, wixii aniga aan ka soo horjeedana waa dulli liita oo qurun ah.
Taa ka bax, adigu aragtidaada rabaa.
Qaabkaasaa loo socdaa.
Adi aragtidaada rabaa.
Maya, hadda aragtida aan ka hadlaya waxay tahay, anigu waxaan hubaa oo ma ahe ee aan ogahay Farmaajo qofkii ugu liitay ee Soomaaliya soo maray inuu yahay. Maanta Rooble ninka la yidhahdo Ikaadi, badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed inuu yahay.
Inuu liito.
Adduunkan hal dulmi oo ka dhaca ayaa ka wuxuu ka halis badan yahay, ka khatar badan yahay wax walba adduunka oo dhan in loo rogo ay suuragal tahay.
Farmaajo madaxweyne weli bedelay ma jiro, isaga weli madaxweyne.
Wax uu madaxweyne maya.
Weli isagaa madaxweyne.
Wax uu maya, madaxweynaha sharci baa lagu noqdaa. Fiir, anigu hadda madaxweyne waa sheegan karaa, soo mogi?
Inaad sheegato lama rabo. Astaanta qaranka Soomaaliyeed weli Farmaajo ah.
Raggii soo bixin lahaa buu leeyahay mooyaane, sharci darru ku fadhiyaa. 7dii February baa xilligiisu dhammaaday. Muxuu ku joogaa?
Dastuurkan ku
Kuma joogo, kuma joogo. Qodobka 103aad ee dastuurka baarlamaanka Soomaaliya, waxaan jeedaa
Doorasho ma dhacdo.
Kuma xidhna.
Sayna ugu xidhna?
Laba mid buu ku joogi lahaa inta doorashada laga gaarayo: in la helo heshiis siyaasiya oo lagu wada
Bal adigu dastuurka ku-meelgaadhka ah.
Waraadha, meesha hadduu nin walba wuxuu sheeganayo, madax Muuse Suudi Yalaxo waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii nin walba wuxuu raba sheeganayo.
Adiga fiiri, su-aalaan ku weydiiye.
Hadda maya.
Dastuurka ku-meelgaadhkeeda igula cararayso, bal waxaad ii sheegtaa hal qodob oo odhanaya ra-iisul wasaaruhu wuxuu isku taagi karaa oo uu maaragtay amarkiisa diidi karaa madaxweynihii soo magacaabo.
De madaxweynuhu horta ra'iisul wasaaraha ma lehe, qaranka Soomaaliyeed buu u shaqeeya madaxweynuhu. Ma ninka la yidhahdo ra'iisul wasaaruhu waxaa dadka ka fiiri, dadka khalad badan baa ku jira moogta.
Ko.
Waxay moodayaan qofku markuu soo magacaabo madaxweynuhu, inta soo magacaabo ra'iisul wasaare, magacaabistiisa ra'iisul wasaare kuma noqdo. Markay baarlamaanku ansixiyaan buu ra'iisul wasaare noqdaa. Dadka horta in wax laysla fahmo, dadka waxaad moodaa, eeg, dowladnimada iyo nidaamka dawliga ah marka la raacayo, madaxweynuhu Soomaaliya waa ceremonial president wey. Wax awoodaha uu leeyahay male. Waa taliyaha ciidanka la yidhi. Soomaaliya taliya ciidan bay leedahay oo la yidhaahdo ciidanka xoogga iyo ciidanka, maxaan ku idhahdaa, to bad, ciidanka booliiska iyo ciidanka asluubta iyo ciidanka nabad sugidda. Afartaa ciidan bay Soomaaliya leedahay. Wixii ka baxsanay waa xaaraan weeye. Aan watay balikaadi. Marka ay sidaa tahay, madaxweynuhu waxaa keliya ee uu xukumaa afarta taliya. Hal mid ana ma soo magacaabi karo, xukuumaddaa soo magacaabaysa. Markay xukuumaddu soo magacaawdo ayaa madaxweynaha loo gudbinayaa. Sideedaba wax madaxweynaha intuu ka bilowda ku dhammaada ma jiro. Taliye kaste oo ciidan oo la magacaabayo wuxuu ka imanayaa xukuumadda. Xukuumadda markuu ka yimaado, xukuumaddu ay meel mariso, madaxweynaha loo gudbinayaa. Saasuu madaxweynuhu marka yuu qalinka ugu duugayaa. Waxna kama bedeli karo, waxna kuma dari karo. Wuu soo celin karaa laakiin Inaa isfahanaa marka.
Hal su'aal. Aad baan ku fahmay.
Maanta marka waxaa lagu talagalay dalka Soomaaliya in xoog lagu haysto. Dimuqraadiyad baa lagu yimid iyo doorasho, ogow. Dad baa marka ninkii dimuqraadiyadda iyo doorashada ku yimid ee Axmaaro dhunkade waxa uu wado ee khaladka ah.
Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo.
Maya, Axmaaro dhunkadaa la yidhaahdaa, kanba gunti gujiyaa la yidhahdaa, kan maxaad ugu diiday Axmaaro dhunkada? Waa in labadooda mid walba wuxuu yahay lagu sheego wey. Cadaaladda waa inaan ka hadalno wey.
Waay.
Annagu midna ma taageerayno, midna ma necbin, midna ma jeclin, laakiin cadaaladdan ka hadlaynaa. Soomaadan garan yaa wuxuu samaystay maleeshiyaad buu samaystay, Gorgor iyo Duufaan iyo maxaanku idhahdaa dirxi.
Waa ciidan.
Iyo ma aha ciidan qaran, ma aha ciidan qaran.
Ma ciidan darxin la yidhaha ma jireen, laakiin Gorgor iyo Haramcad waa ciidan qaran.
Ma jiro. Waa hadda maya, waa isku Gorgor Ma aha, maya. Soomaaliya afar ciidan qaran bay leedahay. Wixii ka baxsani waa maleeshiyaad. Ciidanka Muuse Suudi iyo, Allahu naxariistay, maxaan ku idhahdaa, to Cismaan Xasan Cali Caato iyo Cabdi Qeybdiid ay lahaayeenoo kala weeye. Haddaad maqasho Gorgor iyo maxaa maalin walba meelba loogu duulinayaa? Maalinna Qaroolaa kaxaystay baa leeyahay, maalinna Kaarootaa kaxaystay, oo maalin walba Dhuusamareeb iyo waxaa loosii kala wadaa iyo Jowhar iyo Baydhabo. Ma aha ciidan qaran.
Su-aalaan ku weydiiyey marka, aad baan kuu fahmay, Jaamac. Maxamed Xuseen Rooble, waddanka Kenya iyo waddanka Soomaaliya waa ishayeen arrimaha badda isku ha iga dhexgelina.
Haba Maya.
Su-aasha ka jawaab xilligeeda.
Ani maya. Hadde maya.
Labada wadan labada wadan
Aragti shakhsi dad baad aragtidooda ii keenaysaa, moogtahay. Maya, su-aasha aad weydiinaysa ha noqoto su'aal waa maaragtay waaqica ku salaysan. Kenya iyo Soomaaliya isma haynin.
Adu aad u diid ama daa.
Laakiin su-aasha aan ku weydiiyey,
Ma ii sheeg, waxaad ii sheegtaa Soomaaliya iyo Kenya meesha isku qabteen.
Waxay isku qabteen badda maaragtay muran ka jiray.
So ma hadda isqabteen?
Ii kaada Arrimaha siyaasadda Ii kaada haddee, badda way isku hayeen arrimo siyaasadeed oo hadda bilowday oo weliba Jubbaland ay bays u tahayna waa isku hayeen labada wadan.
Goorma isqabteen?
Labadii wadane sidaa isu hayay, xidhiidhkoodiina uu istaagay, arrimihii qaadka oo dhanna la joojiyey, xidhiidhkiina si toosa uu u joogsaday ee dowladda Soomaaliya weliba xaggeeda uu ka joogsaday, ayaa Maxamed Xuseen Rooble isagoo madaxweynihii soo magacaabay uusan raalli ka ahayn inta diyaarad khaasa soo qaatay oo magaalo madaxdii labaad ee wadanka oo Mombaasa ah ka degay ayuu halkaas madaxweynihii waddanka Kenya kula kulmay, uu Guntigana ugu soo dhuujiyey.
Guntiga ugu soo xidhay.
Arrintaasi sax bay ahayd baad ilaada?
Haa.
Say sax ku ahayd?
Waa sax, weliba waa xaq bay ahayd weliba, sababtoo ah kani madaxweyne ma ahayn. Teeda kale, Soomaaliya iyo Kenya badda shalay iskuma qabsanin. Fiiri, 2012-kii iyo 11-kii yay ahayd markii heshiiskii MOU-da la gaadhay. Markii dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa ay badda geynaysay meesha la yidhaahdo Heegna, 2014-kii bay ahayd. Xidhiirka labada dalla waa wanaagsanaa, dacwad iyo kiiskuna waa socday. Soomaadan fahmin, meeshan waxaa weeye dana shakhsiyaad baa yaallay, dan Farmaajo unbaa meeshan taallay mooyaane, Kenya Soomaaliya wax dhibaato ah oo dhexdooda yaallay ma una jirin. Inuu hagaajiyo, fiiri, Kenya haddii cadow ay tahay waa in ciidankeeda Kismaayo laga soo bixiyo. Farmaajo soo Kenya cadow uma aqoonsana. Intuu soo istaagay raadiyaha qaranka Soomaaliya, inkastoo hadda loo diidayba.
In loo diido soo sharci darro ma?
Ma aha, waa xaq weeyaan. De wuxuu yahay male, maxaa qofkan meesha ku jira? Fiiri, nin qol ku xidhan oo maxaa Facebook posti un soo posti garaynaya. Ethiopian waxaa dhigaa faragelinta ummadda Soomaaliyeed ha ka diiso.
Ay ku faragelisay.
Ethiopia waa inay faragelinta ka diiso.
Ethiopia waxaa la yidhi waa xukuumaddii ugu horreysay.
Dalka fiiri, Soomaaliya jamhuuriyad aan kuu sheego, jamhuuriyad xora weeye. Ethiopia nidaamkan faashistiga ah ee ka jiraahi ka jira
Ilaahay markaad ka baqayso, miyaysan ahayn dowladda ugu horreysay Etoobiya ee Soomaaliya faragelintii tooska ahayd ee Tusaale aan kuu soo qaato.
tii ugu xumayd? Meesha tii ugu xumayd, fiiri, war baan kuu sheegay.
Ii kaadi.
Rabe haddaan iska garab dhawaaqayno waa goonideeda, laakiin Ethiopia dowladdii ugu xumayd ee ugu qaabka darayd, fiiri, wixii maamulada ay ka qaadan uu ka qaadan jiray Gabre yaa yuu hal meela ka qaataa.
Hal su'aal hal su'aal
Abi Abi wuxuu ka qaataa, fiiri, aan ku dhameeye,
Jaamac, hal su'aal aan ku weydiiyey.
Wixii lixda maamul uu ka qaadan jiray iyo Muqdisho Toddobadiibu hal meela ka qaataa.
Ii kaadi, ii kaadi. Hal su'aal aan ku weydiiyey. Caleemasaarkii ugu dambeeyey Abiy Axmed baa lagu caleema saaray, soo mahayn? Addis Ababa ahayd, sooma?
Ha.
Caleemasaarka kii ku xigay ra-iisul wasaare kale la caleema saaray, Dhisalayn buu ahaa, sooma? Addis Ababa isna lagu caleema saaray, soo mahayn? Labadaa caleema saar mid waxaa ka qayb galay toddoba madaxweyne, aan idhaahdo lix madaxweyne.
De beelahooday matalayeen.
Ii kaada haddee.
Beelahooday matalayeen.
Lix madaxweyne oo lixda maamul goboleed, shanta maamul goboleed Soomaaliya iyo Somaliland ka kala socda, iyo weliba guddoomiyihii xisbiga Wadani oo isna gaarkiisa u socda yaa ka qayb galay oo meesha wada fadhiya, weliba isku kursi, isku kuraas la fadhiisiyey oo isa soo ag fadhiyey.
Iyo haye.
Caleemasaarkaaga ugu dambeeyeyna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Mustafa Maxamed Cumar oo kale sheeda ah ka fadhiyo keligii baa ka qayb galay. Afkii ummadda Soomaaliyeedna waxaa ku hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Kuma hadli karaa.
Ii kaada haddee. Ma waxaad ileedahay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, adoo cadaaladda u xaglinaya, labadaas meeqaam ee Etoobiya ay Soomaali ula dhaqmaysay ayaa isku mid ay tani ama ka xunta?
Tanaa ka xun, 500 oo goorna tanaa ka xun. Sababay dheh, ummadda Soomaaliyeed ummad waxay ahayd xilligaas iyada ah madaxweynana leh, kuwana waxay ahaayeen hogaamiyeyaal maamul goboleed bay ahayna, waa la casuumay.
Kuwii hadda xakamo
Qarannimada Soomaaliya cidina kuma haysan. Kani waxaa weeye wixii oo dhan ba intuu u dhiibtay asal madoorshe barasaab maayarka Muqdisho iyo ayar Farmaajo u aqoonsaday. Halkaasuu waxa weeyaan wixii Soomaaliya loogu talagalay oo dhan halkaasuu tubada kaga dhuuqaa. Dhaqaalaha hadda Etoobiya ay ku taagantahay waa inta yar Villa Soomaaliya ay ka hesho.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad.
Aaminaysaa?
Waqtiga waa dheeraaday, waa kugu soo gabagabayn. Su-aasha ugu dambaysa, kiiska Ikraan Taxliil awseed u aragtaa?
Kiiska Ikraan Tahliil waa in eedaysanayaasha sharciga la horkeeno. Muhiimadda waa intaa, dhib kale kama jiro. Ilaahay Dulmigan intan la eg ee qofkii madaxweynaha lagu sheegayey uu ka dagaalamayo muwaadin Soomaaliyeed oo qof Soomaaliyeed oo dembi laga galay, dembigii laga galay baadhis in lagu sameeyo uu ka dagaalamayo, haddii ay sidii uu Farmaajo doonayay ay u dhacdo, Soomaaliya dhulkaa lala goynaya.
Eedaysanayaasha.
Taa xaqiiqo wey. Qof madaxweyne sheeganaya
Maxay kaga duwan tahay ummadda Soomaaliyeed maalin dhimanaysa?
Dulmiga fiiri, waxay kaga duwan tahay Hal qof oo la dulmiyo, dunida guudkeeda lagu dulmiyo, adduunkan in la rogaa ka fudud.
Puntland hadda shalay laba wiil iyo gabadha oo maaragtay mid walba Baa labadiiba mid walba hal xaba lagu dhufto, lagu qaboojiyo, lagu dilay.
Soo gara, tan dulmigeedii baa soo baxay.
Maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay, tan waa la uus xabaalay, tanna dadkii dilay baa la yaqaanaa oo loo qabsan. Haddii adduunka lagaga goyn waana aakhire lagaga goyn. Tan laakiin inta iyadoo nool la qaaday oo la xabaalay oo la uus xabaalay oo 12 beenood la sheegay, yaa waxaa la rabaa haddana in la yidhaahdo waa xasaasi oo waa ammaanka qarankay wax u dhimaysaa. War dulmiga meeshan ka jira, Farmaajo uu sii joogo, masiibaa Soomaaliya usoo kordhaysa, masiibo kale meesha ma jirto.
Aad iyo aad baad Waa mahadsan tahay Jaamac Gallad ayuu kaasi. Hadda wadayaal intaasaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan gaarka ee aan ku wareysanayay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle, islamarkaasina uu kaga hadlay qodobo aan horey u weydiinay guddoomiye mudane Faarax Macalin Dawaara. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.